Dadaalkeeda. Waxaa kaleeto Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta iyadana oo wasiirka hadda la fadhiyo uu hadli doono, si rasmiya u sheegi doono go-aanka ciidda haddii Ilaah yidhaahdo. Iyadana looga mahad celinayaa in ay bilowga bisha sugideedii iyo culimadii iyo gebagabadeediiba ay si sharci ah oo waddadii sharciga ahayd lagu soo martay, oo wasiirka oo personal isagoo uu taagnaa iyo raggii culimmada ahaa inay si waddo sharciga soonka lagu sugo. Saan oo kaleeto ayaa juhdi badan loo bixiyey, meelo badan baa lala xiriiray, soonka si sharciga ayaa loo sugay. Waagii waatii Shacbaan aan 30-kii aan dhamaystiranay, haddana sidoo kaleeto ayaa si loo xaqiijiyo taxari la sameeyey galabta, maadaama macluumaad lagu kalsoonaan karo aysan dhicin sida asalka ahayd, baqaa'ul asli calaa maa kaana, sidii sharcigu uu yahay. Soonkii socday haddii wax cad oo lagu rafaca aan lahaynin, sidiisoo baaqi u noqonaya, 30-kii la dhamaystirayaa. Sidaasay wasaaraddu marka hore qaadatay, waa weji sharci ahayd. Haddana marka macluumaadka wasaaraddu sidii bay wasiirka iyo culimmadu qaladku waa noo wada furaayeen. Waxa weeyaan intaas macluumaad la raadinayay, waxaa kusoo aruuray haddana wasaaradda iyo culimmada kusoo aruuray ee dadkaad maqlayseen ee shahaadaad sugan oo welibadooda culamo ah oo muhiim oo kamid ah Sheekh Cabdiraxmaan nala fadhiyo degmada maaragtay ka arkayson kay deegaanka kay sona kay iyo culimmada aad maqlayseen ee Doolow iyo meesha la yidhaahdo Qoryooley ka arkay, oo weliba rag culamo ah oo dad waaweyn, dad culamo ah oo masaajidda maamula. Sidaa daraaddeed markii miisaanka sharciga la saaro, waxaa waaye in shahaadadii sharciga aheeday oo shahaade yani laba qofood oo markhaatiyo caadila ayaa loo shardiyaa, weliba bisha soonfurka marka laga hadlaayo iyo guud ahaan shahaadaadka sharcigaaba. Bisha soonka markii la sugaayo, maadaama cibaado ay tahay, culamada qaarkood waxay yidhaaheen hal qof oo caadila waa lagu sugi karaa haddii ay hawadu ay bannaan tahay, laakiin haddii hawada uu ka jiro, maxaan ku yidhaha, qumi uu ka jiro lafteeda, maaragtay waa laguma lama ictimaadi karo. Marka cagsigeeda waay, haddii qumi uu ka jiro hal qof ictimaadi karo, laakiin haddii ay bannaan tahay waa in laba iyo ka badan la helaa. Laakiin soonfurka markii laga hadlaayo, waxaa waaye waa la adkeeyaa in laba qofood, maxaa yeele cibaada laga guuraya, laba qofood iyo ka badan in la helo oo caadil ah. Nasiib wanaag waxaan haynaa hadda lix qofood ayaan haynaa ama toddoba qofood, sideed qofood aa la hayaa oo weli la wada sugay shahaadadooda si sharci ah. Sida daraadeed, alxamdulilah, diinta marka loo fiiriyo rasmiyan wasiirka noogu dhawaaqdo, laakiin diin ahaan marka loo fiiriyo, suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi ayaan ku taagana. Shalna aragtidaan ku soonnay, maantana aragti sharciga oo sugnaatay ayaa lagu furayaa oo lagu ciidayaa. Marka sidaas daraaddeed xagga sharcan waa soo dhammaystirantay shahaadadaasu. Wixii oo markaas waajibaadka sharcigana waxaa noo dhihi sheegi doonaa wasiirkeena Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Fadl macali wasiir.
Aad umahadsantahay Shacali. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Saa la socoteen, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo culammada maqribka marka la afuro kadib waxay taxari halkan u imaadeen TV-ga qaranka, culimmadoo dhan, si loo xaqiijiyo in bisha la arkay in kale. Waxaa la fadhiyay meeshaan 2 saacadood oo kaamila la fadhiyey ilaa 2 saac iyo bar. Wixii ka dambeeyey waxna la soo xiriira ma jirin. Aniga barteeda Facebooka iyo meel walba waxaan kusoo qoray inaanan bisha la arkin aan markaas kusoo qoray. Wixii ka dambeeyey dee dalka meelo badan oo laga arkaa aa jiro oo nagala soo xiriiray oo baadiyaha ah, sida Doolo oo kale, oo hadda Macalin Axmed Gaabow iyo Isaaq Cali Isaaq iyo Aadan Macalin Mayow iyo degmada Qoryoolo sidoo kale, ugu yaraan sideed qof oo Muslim ah iyo wadaadkan oo soonakay asagana ka arkay oo noo xaqiijiyey. Marka mar walbana de waxaa waaye dadka anaga inaa wada waxa mas-uuliyadda naga saaran tahay ummadda Soomaaliyeed, aan mas-uul ugu nahay diinta dalka, mas-uul ugu nahay. Marka mar walba inaan xaqiijino waaye, waxaana ku xaqiiqsanana dadka Soomaaliyeed inaan meel kastoo joogaan. Marka saas darteed, kula caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa ugu hambalyayaa bilashada bisha Shawal, Ciidulfitr mubaarak. Berri oo Sabti ay noo tahay 1 maalin ciid ah oo wada ciidna insha Allah. Kula caam. Saa la socotiin dee waddanka waxaa ka jira cudur coronavirus la dhaho oo adduunka dhibaato badan ku hayo. Sidoo lana ugu sheegnay, dadka ha kala fogaadaan, nin walba salli gurigiisa ha ka soo qaato. Afka sida hadda aniga baalka aan ku wata afka arkaysin, maskiska hala xirto. Dadka hadday awoodaan yani guryahooda inay ku dukadaan, wax dhibaataa maka taagno. Culimadana waa nala joogaan. Marka meel walba dadka ay joogaan u sheeganaa, Ciidulfitri waa berri, saasna haloo dukado. Ummadda Soomaaliyeedna iyaga ha iskaalmeeyaan, ha iskaalmeeyaan, masaakiinta ha loo gurmado, ha lagu sadaqaysto. Waa ciid, maalin farxadeed waaye. Marka waxa waaye dadka ha issaamaxaan, ha iscafiyaan. Kula caam wa antum bikhayr.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee Soomaaliya, Nuur Maxmed, oo si toosa ugu dhawaaqay, sida maqlaysiinba, in berito ay tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal. Waxaan rabaa wasaaradda warfaafinta juhdi badan ay ku bixisay. Sheekh Cali siyaa rabaa bal in berito iyo faa'iidadeeda, laakiin ka hor waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta, dadaalkii la bixiyey iyo in wadno badana taagnaa ilaa caawa oo iyaga ka shaqeynaya sidii dadka loola xiriiri lahaa. Marka soo dhawow, Ismaaciil Roman.
Cabdishakuur, adiga iyo bahda warbaahinta qaranka, wasiirka iyo culimada, Sheekh Cabdiraxiim iyo dhammaan inta bixisay, waxaan leeyahay mar kale ciid mubaarak. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Wasaaradda warfaafinta iyadoo kaashanayso culimada iyo wasaaradda awqaaftuba waxay samaysay dadaal iyo juhdi ballaaran. Waxaa oo kale halkan xilliga afurka ka hor loogu diyaar garoobaa sidii muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed aan ugu shaqeynayn, islamarkaana aan ugu gudbin lahayn macluumaad saxa oo la xiriira bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ama haddii ay noqoto bisha Shawaal dhalashadeeda. Labada dhinacba hadda maanta waqti badan ayaa la geliyey si loo helo macluumaad saxa oo ku aadan bilashada bisha barakeysan ama bisha Shawaal, bisha barakeysan laftirkeeda. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa howlwadeennada idaacadda iyo telefishinka iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena aan si gaar ugu mahadcelinayo Sheekh Cabdiraxiim oo aan ka doonnay magaalada meel fog oo naga aqbalay inuu na soo raaco oo aan gaari kusoo una ballan qaadnay marka aan gaariga kusoo qaadno oo aan waajibka markuu guto kadibna inaan meeshii aan ka keenna aan ku celinayno. Sidoo kale dadweyne kala duwan ayaa nala soo xiriirayay oo noo sheegayay inay bishii la arkay, laakiin mar walba waxaan u maraynay wasaaradda awqaafta. Wasiirka waa mahadsan yahay, saacad walba ayaan dhibaynay galabta laga soo bilaabo ilaa saacaddan aan joogno, ilaa caawa aan dhahnay nin ayaan haynaa iyo dad kale oo gobolo joogo. Wasiir, bal aan isugu imaano stuudiyaha loo xaqiijiyo. Wasiirkana waa naga aqbalay, waana ku mahadsan yahay sidaas wadareedkana wada saaran aan u gudanaynay. Waxaan leeyahay towfiiqdana Allana waafajiyo. Waxaa meeshaas aan uga gudbaynaa in tafaraaruq iyo kala cidid iyo xaalado kale inuu waddanka u galo. Taas ayaana wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta, wasaaradaha dowladda, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faa'iidada berito iyo muwaafaqada muhiimadeeda.
Nacam. Marka hore anaguna sidoo kaleeto waxaan muslimiinta meel kastay joogaan, guud ahaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaan ugu hambalyaynaa ciidda barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala bisha uu noo dhaliyey. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo saddex qodob oo aada u muhiim. Ka koowaad waxa waaye dadka muslimiinta ah waa inay sida horey dadka u sheegaan nusuusta iyo axkaamta sharciga ay iltizaamaan. Annaga fiqigeena noo yaal, nusuusta kitaabka sunnada noo yaal. Haddii caawa macluumaadku aysan dhammaystirayn fiidka hore ee saacadda ma la helo, iska dhaaf haddii berri la helo iyadoo la suman yahay, sida nabiga xilligiisa sal Allahu alayhi wasalam ay waajib tahay in la furo, laanno adigu dooqaaga iyo doorasho ma lihi. Adiga waxaa ku xukuma nusuusta iyo macluumaadka ku xukuma iyo xaqiiqadu waxay tahay. Bishi waa dhalatay, sidaad ogtihiin, keligeena ma ahan. Etoobiya waa laga soomay, kililka shanaad dhowr iyo toban qofood ka aragtay. Kenya waa laga soomay, Sheekh Umar iyo waata iclaaniyeen culimmadii Kenyana waa iclaaniyeen. Afrika galbeed iyo bartamaha Afrika dowladana iclaaniyey. Marka alxamdulilah, Soomaaliya dee ummaddaasi kamid tahay, muxiidkeena la wada arkay. Taas marka waa naga dhamaatay, waa ciid berri haddii la yiraahdo. Xilliga nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa dhacday in 4 saac maalinimo iyadoo la sooman yahay oo 30 kala dhamaystir la leeyahay in nin socda intay mid waliya rasuul anaga soo arkay, waa la ictimaaday markiisa ciida la dukaday markiiba. Marka iyadoo la sooman yahay baaba nabigu u fura sal Allahu alayhi wasalam. Nin soo sheegay sida Cabdiraxiim oo kaleeto hadda fikiba Oo la joogaa weli maaragtay bartamihii habeenka xataa lama gaarin, weli soon lama gelin, waa la furan yahay. Marka caawa ciidaa la isu diyaaraya. Taas waa midda hore. Midda labaad, ciidda sida wasiirku u sheegay, maadaama xaalad caafimaad lagu jiro ahaan oo dalka cudurka ka jiro, juhdi badanna runtii bixiyey oo wacyigelin iyo qalab iyo dowladduna aad ugu mahadsan tahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, dadka macallimiinta oo juhdi badan aad u geliyey. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: laa yukallifu Allahu illaa wuscaha. Wax ka adag nafta bini aadam ama ka qiimo badan ma jirto. Diinta ay ku xigtaa nafta. Haddii nafta la badi karo iyo diinta la haystana, waxaa weeyaan wax ka qiimo badan ma jiraan. Sidaa daraaddeed, sida berri dadka iyagoo faraxsan inay ciidda dukadaan waa loo baahan yahay, in dadaalkii ixtiyaadaadka ahaa la qaatana waa baahan yahay. Dadka masaajidda ku dukanaya waa inay kala fogaadaan, waa inay mask face soo xirtaan, face mask soo xirtaan, waa inay markay soo baxaan adkaar ay kusoo baxaan: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaa huwa samiicu caliim, in lillahi mzama la rabaa, iyo aamantu billahi, ictasamtu billahi, tawakaltu caleyh, walaa xawla walaa quwwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qofka hadduu adkaartaas iska qaato iyo aayatul kursiga iyo qul huwallahi macudatiinka uu soo akhristo, dhib la kulmi maayo. Dadaalna waa in la bixiyaa. Taas qodob waayo. Qodobka labaad, waxaa u bannaan dadka, horena waa u sheegno, salaaddii farkayba ugu bannaanay, sunno iska dhaafay. Salaaddii ciidda waa sunno, oo qofka xataa hadduusan helin uusan dukan, yani maaragtay waa sunno mu'akada, laakiin ma dimaabayo, lagu cadaabi maayo sidii faradkoo kale maaha. Marka dadka qaarkood haddii ay ku culus tahay inay masaajida tagaan ama goobaha caamka ah, waxaa u bannaan inay guryahooda ku dukadaan. Salaada gurigaa ku dukan kartaa, khudbada unbaadan jeedin karin, khudba masaajida iyo meelaha caamka laga akhriyaa, laakiin salaadda waa kugu ansaxaysaa gurigaaga, adiga, ilmahaaga iyo xaaskaagu, inta adagu imaam noqdo ama wiil qofki markaas ugu qiraa'ada ugu roon, inay inta kale ku daba safato, rag ku xigso, dumarkuna u dambeeyaan, gurigooda ay ku dukadaan. Xataa hal qof hadduu yahay, sida loo dukado waa la wada yaqaanaa. Muslimiinta la baraya salaada ciidda, takbiiratul ixraam ka bacdi waxaa la takbiirsanaya lix takbiirood, toddoba takbiirood isku yihiin. Tan kaleetana oo ragcada koobaad waa ragcada koobaad, ragcada labaadna shan takbiirood waaye, oo takbiirada intiqaalku aysan ku jirin, tan lagu soo guurayo, lagu soo kacayo, shan takbiirood iyo toddoba takbiirood waaye. Marka toddobadaas takbiirood iyo shantaas takbiirood ayaa maaragtay ayaa la ayay iyo la akhrinayaa suuratul maaragtay Aclaa iyo suurat wixii la rabo, suuratul Ghaashiya ama un wixii quraan ma yasama alquraan shardi ma aha, laakiin nabigu inta badan sal allahu alay wasalam wuxuu akhrin jiray Sabix isma rabbika alaclaa iyo suuratul Ghaashiya ama suuratu iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar iyo wixii lamid ah. Taas marka waa iska furan tahay, laakiin wixii Ilaahay kuu fuday akhrin kartaa. Waxaa kaloo muhiim ah in aad loogu dadaalo ixtiyaadka amniga, sida loo haayay in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Waxaa aada muhiima goobihii caamka ahaayo lagu tamashlay jiray ma suurtoobayso. Tacliimaadka amniga iyo wacyigelinta xagga caafimaadkuna ma saamaxayso, dowladduna go'aanay ka soo saartay. Marka iyagoo ku mahadsan dadka meelaha tajamucaadka ah oo ilmaha iyo carruuraha iyo ku ciyaari jireen, ilaa cudurkan Ilahay na dhaafsiinayo hala xiro, si u xirayaan loo xiro, yaan la isugu tegin. Maxaa yeele caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Qodob diintiina maaragtay waa keenaysaa. Qodobka afraadoo muhiimka wuxuu yahay in laysa saamaxo oo qalbiga la isu furo, oo qof kasta, qofka muslima, ciiddu waxaa ciid loo yidhi waa yowm alfarax, marka in laysku faraxsanaadaa la doonayaa. Marka ehelada, dadka ishaysta, dadka isqaba, kuwa isla dhashay, kuwa deriska, qof kastoo wax ka dhexeeyaan, walaalayaal, waa in la iscafiyaa. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaheen oo siyaasiyiinta ah, siyaasaddu waa iska yani isqabqabsi badan tahay, in ciidan barakaysan iyo farxaddeeda in la iscafiyo, oo maaragtay dhammaan dadka tartanka siyaasadeed ku jira iyaga laftoodu si walaaltinimo ah oo ukhuwo ah oo isjacayl ah, ilaa madaxda dalka ugu sarreeya, kuwa hadda jooga talada iyo kuwa hore ugu jiri jiray kulligood, waxaan iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaan rabnaa inay noqoto mawsimkan ciidulfidrigu mawsim lagu wada walaaloobo, laysu wada yimaado, madaxda qaranka ee dalka ugu sarreysa yani qalbiga loo xaaro, laabta loo xaaro, iyaguna say soo dhoweeyaan dadka walaalahood ah oo laysu wada yimaado. Soomaaliya baril amaan hadda ku socotahay, hore loo sii socdo. Ciid mubaaragaan leenahay marka, baarak Allahu fiikum.
Mahadsan tahay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdiraxiin Yuusuf oo ah sheekh magaalada Muqdisho kasoo arkay ku arkay bisha oo Muqdisho oo stuudiyaha inuu noogu yimaado ay suura gashay, kamid ah dadka lagu go'aan qaatay.
Maasha Allah, aadan kaga mahadcelinayna. Ajir badan baad keenaysaa.
Aad ugu mahad celinayna Sheekh Cali iyo wasiirka oo asaguna nala joogay iyo Orange oo mahad celinayna caawa ee Raadiyo Muqdisho. Waa
Cabdishakuur, waxay dhihi jireen Soomaalidu iska wada iska wada.